Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo si adag markaani loo adkeeyey iyo ciidamo aad u tiro badan oo markaani oo soo diray Rajab Dayib Ordigani iyo sidoo kaleeto ciidamo Chines ah ayaa markaani ku biiray amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, iyo sidoo kaleeto ciidamo ka kala yimid Etoobiya iyo Kenya oo markaani Laascaanood u raaci doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto khatar ka imaan karta xilli kasta iyo goor kasta maamulka Somaliland oo hanjabaad adag soo diray in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi markaani i qaariji doonaan haddii uu Laascaanood uu yimaado. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid ah hanjabaad ka timid maamulka Somaliland, ayada oo markaani ay qalabkii ugu dambeeyey, iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Cire oo markaani tuutihiisa isku boobsiinaya, iyo sidoo kaleeto taliya Cambaashe oo markaani soo kiciyey saraakiishii ugu cusleed ee maamulka Somaliland. Baabaadkii ugu badnaa oo markaani lagu arkayo gudaha Somaliland ayaa markaani waxay usoo ruqaansanayaan dhanka iyo Laascaanood. Waxa ayna doonayaan inay ka hortagaan duulaanka ay ku sheegeen inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo kusoo qaaday. Xaalka ma aha mid sahlan, waana khatar ayuu ku jiraa madaxweynaha haddii halkaasi uu ka dago. Qodobada kale oo warkeena iniin raaci doona waxaa ka mid a ciidamo kasoo goostay Puntland oo markaani kusoo biiray ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, tiradooda inta ay la eg tahay, gaadiidka ay wataan, cidda markaani ciidamadani sida gaarka ay uga amar qaataan oo soo gaaraya Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo waaweyn ayaa warkeena iniin raaci doona, iyo sidoo kaleeto 24-ka saac ee ugu dambeysay waxyaabihii laga qoray, waxyaabihii ay qoreen warbaahinada, iyo sidoo kaleeto xogo waaweyn oo intaasi inii dheer ayaa inii haya. Daawadayaal, dhegeystayaal, ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad ijeer u helaan macluumaadka saxda ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa go-aan hoos ka xariiqay, asaga oo markaani xirtay jaakadiisa xabadda celiso iyo sidoo kaleeto koofiyadda aanan xabadda karin. Waxa uuna go-aan ku gaaray inuu ka degayo Laascaanood 15-ta maalinta Khamiista ay ku wajahaan, iyada oo markaani golaha wasiirada qeyb kamida ay hadda ay uga soo hormareen Laascaanood. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano ayaa markaani tuutihiisa isku boobay. Sidoo kaleeto wasiirka amniga ee Soomaaliya Fartaag ayaa isagana qudhiisa shalayto halkaasi ka degay. Wafuud kala gedisan ayaa kusii qulqulaysa gudaha Laascaanood, iyada oo Firdhiya markaani uu gaaray guulo waaweyn ee siyaasadeed ee ka dhan ah maamulka Somaliland. Firdhiya ayaa markaani la caleema saari doonaa, waxa uuna noqon doonaa maamul goboleed rasmi ah oo markaani ka mid ah maamul goboleedyada kaleeto ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida Puntland, Jubbaland iyo sidoo kaleeto Somaliland, iyada oo xusid mudan in 2026-da mashaariicdii ugu horeysay loo fasaxay maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxa ay isku xaquuq noqdeen maamulada markaani hoos yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, iyada oo ciidankii ugu badnaa Haram Cad, Duufaan, Gorgor iyo sidoo kale ciidamada Danab oo lagu daray ciidamo ka yimid Turkiga iyo sidoo kale Etoobiyaan iyo ciidamo Kenyana ayaa markaani waxaa noqotay magaalada Laascaanood lugta aad qaadaba ciidan, wadada aad martaba ciidan. Sidoo kaleetana laamaha amniga ayaa aada u adkeynayo wadooyinka Laascaanood. Garoonka Laascaanoodna waxa uu noqonayaa markii saddexaadi oo markaani uu tagayo madaxweyne jamhuuri ah oo markaani sifo sharciga ku tagayo, iyada oo markaani markii labaadi ay noqonayso ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa iyo shirka golaha wasiirada oo lagu qaban doono Laascaanood, iyada oo markaani ictiraafkii Somaliland ee heshay markaani la beeneyn doono. Israa'iili ayaa weli sugayso ama naawilayso dhacdada ka dhici doonta ee Laascaanood, iyada oo markaani Israa'iil ay indhaha ku hayso markaani qariiradii loo dhiibay in ay ku jirto markaani Laascaanood ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Dhinaca kale, haddii aan eegno hanjabaad ka timid maamulka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro oo tuutihiisa qaatay, oo sidoo kaleetana ciidamadii ugu badnaa markaani banaanka la keenay, iyo sidoo kaleeto dabaabaadka dagaalka oo markaani kusoo wajahan Laascaanood, iyo sidoo kaleeto taliya Cambaash oo markaani culays xoogan oo haysto. Sidoo kaleetana xaalka Laascaanood ayaa noqonaya mid aada u adag. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa markaani fariimo deg deg ah ay kasoo gaarayaan maamulka Somaliland, iyada oo markaani taliya Cambaashe uu soo kaceeyey diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kaleeto gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala gedisan, iyo sidoo kaleeto hubkii ugu badnaa oo soo gaaray maamulka Somaliland, taasi oo markaani loo fasiro karo Cabdiraxmaan Ciro inuu markaani qaadanayo jaakadiisa dagaalka oona jiida horeeto uu tegi doono oo la dagaalami doono dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ugu yeeray in ay markaani duulaan ay kusoo qaadeen dowladda ka madax bannaan ee maamulka Somaliland. Xaaladda ayaa noqonaysa mid markaani cakiran, ayada oo markaani dowlado kaleeto ay gacmaha la soo galeen qadiyadda Somaliland iyo sidoo kaleeto gudaha Soomaaliya ee Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa markaani Villa Soomaaliya ka xirxirtay boorsadiisa, iyada oo markaani la arkayo in lagu galbinayo diyaaradii ugu horeysay ee Madaxweyne Xasan wado oo Laascaanood ka degi doonto. Wafuud kala gedisan iyo sidoo kaleeto dabaabaadka gawaarida ku xiran oo markaani gaarayo Laascaanood ayaa lasoo warinaya. Dhanka kaleeto, ciidamo kasoo goostay Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo tiradooda lagu qiyaasay inay gaarayaan 200 oo askari iyo gaadiidka cabdibilayaasha ay ku xiran yihiin qoryaha markaani dhawaqooda aana dhagaha u dhamaystiro karin ayaa soo gaaraya Laascaanood, ayaga oo markaani sheegayo in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ay taageeri doonaan dagaalka ka dhan ah markaani Puntland iyo Somalilandna ay qeyb ka qaadan doonaan. Xaaladda ma ahan mid sahlan, waxaa laiskugu faanayaa cudad ciidan. Madaxweyne Xasan ayaana markaani isugu geeyey ku dhowaad 10,000 oo ciidan Laascaanood, iyada oo horey ay u joogeen ciidamo intaasi ka badan. Sidoo kaleetana Firdhiya ayaa markaani banaanka usoo saaray dabaabaadkii ugu badnaa ee lagu xoreeyey Gooja Cadde, iyada oo markaani lasoo warinayo in ammaanka ee Laascaanood aada loo adkeeyey. Warbaahinada ugu waaweyn ee maxalliga ayaa qorayo warar kala duwan iyo sidoo kaleeto dhiilooyin ee wararkaasi iyagana ay ximbaarsan yihiin. Amniga madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa si weyn loo adkeeyey saacadihii lasoo dhaafay kadib xog amni oo muujinaysa khataro isu soo tarayso oo markaani la xiriirta dhaqdhaqaaqyadaasi siyaasadeed ee dhanka laga wado Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in hanjabaadyo adag ay ka imaanayaan dhinaca Somaliland, taas oo walaac xoogan ku abuurtay hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kaleeto, ilo xog ogaal ah ayaa xaqiijinaya in ciidamo ka tirsan Puntland ay kasoo goosteen saldhigyadoodii, arrintaasi oo dhalisay su-aalo cusub oo ku saabsan jihada amniga iyo sidoo kaleeto isbedelada ka socda waqooyiga ee dalka. Xaaladda ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa, iyada oo markaani indhaha lagu hayo tallaabada xogta ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto jawaabta ay ka bixin doonto digniintani isu soo tarayso ay soo dhiibayaan xukuumadda markaani madax banaanida ku dhawaaqday tan iyo 34 sanana ilaa hadeertaan doondoonayso ictiraaf waali ah oo hal gobol ah. Cere ayaa markaani abaabulkii ugu cuslaa ka wada gudaha Somaliland, asaga oo markaani siyaasiyiinta, uqaasha iyo sidoo kaleeto nabadoonada la hadlayo, asaga oo markaani gaaraya go-aanadii ugu dambeeyey oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan uu ku wajahan Laascanood. Ciidankani ayaa lasoo warinayaa in uu yahay ciidankii ugu horeeyey ee Somaliland markaani la dagaalami doono haddii markaani ay suurtagal noqoto ay itilaab ay soo qaadaan. Sidoo kaleeto siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto dadka ka hadla amuuraha arrimaha dibadda ayaa lasoo warinayaa inay ayaga Madaxweyne Xasan ee markaani ay doonayaan inuu Boorama tago oo calanka oo ka suro Boorama. Sidoo kaleeta Awdal ayaa markaani iyadana doonayso in calanka Soomaaliya ay ka surto. Dhaqdhaqaaqani ayaana noqonaya mid xasaasi ah oo dhinacyo badan markaani daaran.
Xaaladda aad bay u adag tahay. Cero oo dagaal u diyaar garoobay, Xasan oo nabad doonayo, Puntland oo ciidamo ku kaalmeynaysa Somaliland, sidoo kaleetana ciidamo ajaaniiba ayaa markaani kusoo qulqulaya Laascanood. Maxaa dhici doona 15-ka maalinta Khamiista ee Janawari? Laascanood miyaa noqon doonto xaruntii nabadda loogu soo dabaalo, mase waxa ay noqon doontaa xaruntii lagu weeraro madaxweynihii saddexaad ee markaani Laascanood tegi doono? Inta aan ka gaari doonno mid lamida warwarkaas laceena, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.